Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaha, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Ramadaan kariim, Ilaahay acmaasheena naga aqbalo, bishaan kheyrkeeda kuwii ka faa'iideystana Allah naga dhigo. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa afur yar aada u macaan badan, aadna u fudud, maasha Allah. Waxaa ku dhahayay afurkeena maanta wuxuu ahaa rootigan. Waxaa jeclaystay inaan idinla qeybsado. Waxaa dhexda uga jiro, ujeedaan, hilib iyo khudaar iyo jiis aa dhexda uga jiro. Haddaa rabtid hilibka booskiisa malaaya ku bedelan kartaa ama waxaa ku bedelan kartaa chicken. Maasha Allah, jiiskana waa kaasa saas u kala jiijiidmayaan ku dheh. Macaankiisa inaa inta ka dareemeysaan aa filayaa marka muuqaalka dhexdiisa. So asxaabteyda, rootigana maanta idinla qeybsanaya insha Allah. Qaabka u sameynan designkan waxaa waaye qaab oo sambuus sambuus camal. Waa ujeediin sida uu egyahay rooti abuu sambuus aan dhihi lahaa, aan idinkana magac u baxsada. Marka asxaabay, ka faa'iideysi wacan insha Allah. Rootigan sidaa u sameeyey, daawasho wacan.
رمضان يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان.
Bismillaah. Asxaabay, meeshaan waxaa kusoo shubanayaa marka ugu horeyso 3 koob oo bur ah. Dabcan waad aragtaan koobka aan ku cabiranaya waa koobka shaaxa oo mar walba wax ku qiyaasto. Saddexdiisa oo bur ah ayaan weelkan kusoo shubanayaa marka koowaad. Waxaa kusoo darsanayaa 2 qaado oo sonkor ah sidaad aragtaanba. Waxaa kaloo kusoo darsanaya 1 qaado oo leebito ama fixiso ama khamiiriso sidaad u taqaanaan. Maalin waa la weydiiyey, waxaa la dhahay leebitada isticmaashid na tusi. Ani leebitadaana isticmaalaa, bokiskaana soo gataa, gurigaa dhigtaa. So ma ku kalsooni inaad dukaanka kasoo gato because waxaa laga yaabaa mid leersatay inay isoo siiyaan. Ani midaan afkan yarkaa ka furaa, kadibna gazac yaroo isku daboola ku xiraa oo waa hubaa inay yacni iga leersaneynin. Sidoo kale meeshan waxaa ku haystaa saliid, 4 qaado oo saliid ah waaye. Marka asxaabay, leebitada gurigaa fiican inaad dhigataan insha Allah. Sidoo kale saliidda meeshaas ku cabiran kartaan, koobka dhegtiisa hoose oo kale waa ku cabiran kartaa. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa caano, 1 koob caano oo qandac ah. Waa ujeedaa maho caanaha say u xumbeynayaan. Wax yar oo cusbe eh, far iyo suul cusbe camal aa kusoo darsanaynaa. Bacdeyno intaana isku qasanaynaa insha Allah. Asxaabey, caanihii aa hadda kusoo shubanaya tartiib tartiib. Burka qasab maaha yacni koob caano inaa ku wada dartid, burkaagay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inuu koob ka badan oo burkaaga uu u baahan yahay caanaha, ama waxaa laga yaabaa koobkaba inuu yacni uu ku badan yahay. Marka aday kugu xiran tahay burka isticmaalaysa, laakiin tartiib tartiib ugu darso. Waa kana markii aa soo qasay burkii, dabcan cajiin qasoo hadirtaa ma idin baraya, ma fahanteen? Ardaydeeda way tababaran tihiin. Marka hore oo aragteen waxyaabo badan anoo qasaya rooti, ceesh, si fiican iskaga xash, si fiican u qas, maasha Allah wuu jilcan yahay. Waxaa ku dhahay suulkaa ku fahmaysaa inuu jilcan yahay, saas lee suulka ugu taaba xanja xanja camal markuu kugu dhegdhego, maasha Allah inuu saas u jilcanaadaa la rabaa, dhagax inaad ka dhigtid ma la rabo. Burka intaas dhehaysid yuu kaa jilcin, yuu kaa adkaanin. Haddana baca afka uga daboolayaa, waa dhigayaa inuu ii qamiiraa rabaa. Markuu ii qamiiro kadib waa usoo noqon doonaa insha Allah. Haddana waxaa sii sameysanaya wixii aan dhexda ka gelin lahayn. Intaa waxaa soo qaatay hilib, birta dabka soo saaray, hilibkaa kusoo gadiyay. Hilibka wuu shiidan yahay, rubac hilib ah waaye. So hilibkan waxaa rabaa 2 maalin camal inaa isticmaalo, sababtoo ah wuu soo haraa rootiga, wax yaraa dhexda laga gelinaa maaho. Marka saliid iyo wax dhan maku darin, keligiis le hilibka kusoo rida, waa walaaqa, inuu isku dhegdhega mal rabo. So si fiicana walaaqay intuu yacni ka qaleesmanayo.
Waa kana hadeertaan dhacaankii uu dhalay, wuu dhamaystay, qaleeluu noqday hilibkii dhan. Hadda waxaa kusoo darsanaa waxyaabaha ku carfin lahaa, biyo dhan kuma darin. Hilibka hadduu mar shiidan yahay dab badan ma u baahna moo. Toona oo laba xaba ah soo tumay ayaan kusoo daray, sidaad ujeedaanba, laba xabo oo toon ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa xawaaji kaari, wax yar oo xawaaji kaari ama qaadada yar oo xawaaji ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa filfil. Saaxiibtey filfil cuntaa sameynaya maba ka maqnaato, waa ogtii moo. So filfil wax yaraa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsaday wax yar oo barbarooni shiidan ah. Kulli qaadada yar ku isticmaal. Ani waxaan ku dhahay saa jikada ugu dhex jira aan qiyaastii la qabsado, ma fahamteen? Laakiin adi qaadaa fiican inaa isticmaashid. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa xawaaji kaleeto. Xawaajigaas qasab maa inaa ku darsatid, haddaa jeceshahay iskaga badsa xawaajiga, haddaa rabtidna waa ka dhaafi kartaa. Xawaajiga hore xawaaji kaari uu ahaa, ma fahanteen? Xawaajigan midka dhuudhuubka waaye. Waxaa kaloo kusoo daray maraq digaagii, wax yar oo maraq digaag qudaarta ka sameysan ah. Haddaa rabtidna cusbo waa isticmaali kartaa, joyska adile waaye, dooqa yacni adile iska leh. Jikadaada waxaa jeceshahay aa u dooqan kartaa, ma fahamteen? Waxay Nasro ku darsanaysa inaad ku darsatiin muhiim ma aha. Waxaa kaloo kusoo daray hadeertaan karooto, saddex xabo oo karooto aa soo hoole ah. Karootada way xoqan tahay, bahalka karootada lagu hoolaa kusoo hoolay, ma fahamteen? Marka intaan cabaar markay dabka ii saaran yihiin xoogaa adiga 5 daqiiqa camal wax yar aa sugayaa, cabaar yar intay si fiican isku dhex galaan aa rabaa karootada wax yar ay jilicdo, kadib aa ila arki doontiin insha Allah sida ay noqdaan. Asxaabey, waa ujeedaan xoogaa yar karootada waa ii huurtay. Hadda waxaa kusoo darsaday wax yar oo basal iyo barbarooni aa soo yaryareeyey, si yaryara usoo jarjaray, maadaama rooti dhexda laga gelin rabo inaa yaryariis ka dhigtaa fiican. Sidoo kale waxaan gadaal kaga soo daro, ujeediin, waa kabsar yar iyadana oo jarjaran. Marka hadda dabka waan ka daminaa, intaan isku walaaqaya. Maasha Allah, barbarooniga basasha carafa ii siinayaan. Haddaa rabtid oo neceb tahay barbarooniga waa ka reebi kartaa, haddaa basasha aa neceb tahay basasha waa ka reebi kartaa. Marka waxaa ku dhahay adiga leysaa jeceshaha ley wax walba ka dhigan kartaa. Meesha hilibka ka sameysana xataa malaay ama dooraa ku bedelan kartaa. Okay, siaana diyaar noogu yahay, hadda waa ka dejinayaa. Waa tahay, hadda maxaa usoo noqonay rootigii oo noo soo qamiiray. Wuxuu meel ii yaalay 40 daqiiqo, ma fahamteen? Maasha Allah, si fiican uu iigu soo qamiiray, waa ujeedeen siduu usoo kacay. Marka hadda waxaan ka dhigayaa, waa kuuskuusaa, dhowr cad oo isla eg oo kuuskuusan aa ka dhigayaa. Marka waxaa fiican 3 koob oo bur ah markuu yahay, waxaa fiican inaa ka dhigtid toddoba cad ama toddoba jab ama toddoba gabal saa u taqaanid inaa ka dhigtidaa fiican. Maasha Allah, qiyaas oo beel uu kugu soo baxaya. Laakiin haddaa dhahdid shan xabaa ka dhigaa ama afar xabaa ka dhigaa, waaweyn dabaal dabaal kaa noqonaa, ma fahanteen? Marka ma fiicno wax oo yacni waxaa fiican qiyaas oo qurux badan. Soo hadda toddoba xaba aa ka dhigay, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo diyaarsaday meeshaan saxanka aa foornada ku gelin lahaa. Waa ujeediin maho, diyaar u yahay saxankeyga. Haddana waa rootiga naqshadii aa u sameyn lahaa aa idin tusayaa. Jabki koowaad aa soo qaatay, waa fidinayaa. Waxaa ku dhaha meeshaa ku fidinaya, bura iska mariyay kor iyo hoos si uu burka iiga dhegdhegin, maadaama uu jilcan yahay rootigeyga. Rootiga haddaa markaa qasiis dhagax ka dhigtid, waxaan ku dhahay markaa rooti dubtidna dhagaxu kaa noqonaa, saas ula soco, ama adeeg yacni ka wadaa, dhagax oo rumey ma aha. Markaad waxaa sameynaa, markaa saas usoo fidi rootiga, waa jarjarayaa qeybtana, yacni saas xariiqma xariiqmahaas u sameynaa, dhag dhag dhag. Ujeediin soo maaha? Sidaasa u jarjarayaa, adiga ilaa 10 meel camal aa ka jarayaa. Kadib waa soo laabaa. Waxaa u maleynaa si fiican waa fahmi doontaan insha Allah. Waa soo laabayaa qeybta aa jaramay, qeybta kalaa soo laabaa. Waxaa dhexda kaga shubayaa qudaartii iyo hilibkii. Waxaa kaloo cad ah kor ka saarayna waxaa waa jiis ama farmaajo, mozzarella cheese waaye. Kadibna sida sambuuska camal aa labada gees uga soo laabaa, qeybtan dambena waa ka jarayaa sida ujeedaanba. Waxaan u maleynaa si fiican oo fahmaysaan, sharaxaad kale masii geli kari. Waa ujeediin ma saanuu sii noqday, maasha Allah, like sambuus aa u maleysaa le.
Rooti abuu sambuus horaa magaca uu baxsada anin fahamteen. Marka xabadka labaad haddana idin tusayaa. Kaas xabadka koowaad uu ahaa, waa fidinaa xoogaa yar. Waxaa la rabaa labada dhinac waa ka fidinay, laakiin xoogaa yar dhuudhuub dhuudhuub camal inuu kuu noqdaa la rabaa. Marka saas u fidisid oo dhuudhuub camal uu kuu noqdo, aa geeska ka jaraayaa, ma fahamteen? Dhag dhag dhag. Midi isticmaali kartaa. Ana hadda bahalka rootiyaasha loogu talagalay in lagu jaraa ku jarooya, laakiin aad midi haddaa haysan midi isticmaal. Muhiimadda inaad jaratid lee waaye. Waa soo laabaa haddana. Marka qaybta aan jarjarmay, qaybta kaloo fidsaneedaa soo laabaa, qudaarta iyo jiiskii aan dhexda uga shubaa, labada dhinacaan dhac iyo dhac ka siinaa, ma fahamteen? Waxaan u maleynaya waa fahmaysiin insha Allah. Geesaha marka afkan waxaa la rabaa inaa hoos iskaga dhedhejisidaa la rabaa, ma fahamteen? Si uu yacni kaaga kala daad hadhow kaaga furfuran qudaarta uga daadaadanin. Waa kas si tartiib ah saxanka u geynaya abuu sambuuskaaga, ma fahanteen? Marka saana kusoo dhameynaa. Asxaabey, waa ujeediin, waa soo dhameeyey lix xaba meen oo xabadka toddobaad boosa u waay, ma fahamteen? Yacni haddaa sambuus camal ka dhigay meel aa dhigaya ma laha, saxanka dhan cariiri cariiri ugu noqonaa. Marka waa u fikiray ayay koraysaa amaho caqliga ayay korisiyaasha waxaa caqliga kabtaalle, ma fahanteen? Marka waa u fikiray, waxaan isdhaha bahalkan dhuudhuub ka dhigba suu uu yacni booska dhankaaga cariirinin, qaabkaas usoo saarta oo dhuudhuubka ah. Maxaa la dhihi jiray, hadeertaan waxaa soo qaatay hal xabo ukun ah, waan qasayaa. Sida ujeedaanba biyo iyo wax dhan ma ku darin, keligeedaa qasooyaa ukunti. Soo rootiga marka waxaa rabaa inaa ukunta kor ka marmariyo, ma fahamteen? Ukunta waxay kuugu sameynaya midab yaroo qurux badan ee rootigu u yeeleysaa markuu dubmo. Haddaa ukunta neceb tahay ama ukunta aadan haysanin, caano ku bedelo, caano boorar oo seeka ah aa qasee. Saana ah hadda burushaa soo qaatay, koraa ka marmarnaa, saana u marmarinaysaa, caano kor ka marmari. Rootiyaal aa soo sameeyey dhowr jeer way ku jiraan janaalkeyga. Marka saas caano la kor ka marin jiray kuwaas. Haddana wax yar oo sisin ah aa kor uga daadaadinayaa, kadib foornadaa gelinayaa. Markuu noo soo bislaado kadib aa isku soo noqon doonaa insha Allah. Asxaabey, rootiga waa kusoo laabtay. Wuxuu foornada iigu jiray 30 daqiiqo, ma fahamteen? Soo maxaa la dhihi jiray, foornadaaday ku xiran tahay nooca ee tahay. Aan 30 daqiiqo iigu bislaaday. Foornadana waxaa u geeyay 200 oo kor iyo hoos ah uga shiday, 200 aa u geeyay. Maasha Allah kure hadeertaan diyaar waa ka bixinayaa. Waa kana hadda foornadii aa kasoo bixiyay, dhulkaa soo dhigay. Rootigu wuu kulul yahay, laakiin maasha Allah midab yar oo qurux badan oo iigu soo baxay. Intuu gaduudka intaan kasii bata ani ma jecli, gaduudkan khafiifka ahaa jeclahay. Marka hadduu ii qaboowaa, kadib markuu qaboobo saxanaa kusoo diyaarsanaa, kadib aa isku soo noqoneynaa insha Allah. Haddana asxaabteyda aan jeclahay, waa kana rootiga, maasha Allah. Waxaa ku dhahay qurux kaaliska arag, sidan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin maaho, kor iyo hoos wuu ka gaduudan yahay, dhexdiisana maasha Allah waa kaasaa. Markii la kala jaro jiiskii aan ku dhahay aa kasoo dhex baxaayo, ma fahanteen? Innaba caadi ma aha. Qudaartii aa ku dhex jirto, waxa kala jiidmayana jiiska waaye ama farmaajada waaye. Sidoo kale hilibkii waa ujeediin iyo qudaarteeni kale, maasha Allah. Isku googoosa afaarahaagan ku dhaha ku afur waaye, ma fahanteen? Sambuuska kanaa kaaga fiican, sambuuska saliidiisa. Rootigan qaleelka ah oo saliid la-aanta ah, saliid yarta ah ku qasay burka ma ahee. Waa ogeedeen hilibkana saliid ma laheen, wax kale oo saliid leh muu ku jirin meeshaan. Maasha Allah aad u qurux badan yahay, waa ujeediin, indhahan wuu uroon yahay mooho. Maasha Allah ujeediin, sambuus sambuus lagu egyahay, hoosna saas uga gaduudan yahay. Waa ujeediin mid walba saas, maasha Allah qurux waa kor iyo hoos. Kalar oo qurux badan oo kusoo baxay oo goldi goldi ah. Maasha Allah ukuntana way kaa saacideysaa rootigaaga korkiisa inuu qurux badnaado. Soo tijaabiya insha Allah, haddaa hore ugu sameysan jirin ukunta hadda ku sameyso, korka ka marmari, quruxay rootiga dhankaaga dhigaysaa. Marka asxaabey, xabadka dheeraana waa kan abuu dheerow, kan boosaa loo waayay. Marka naqshadan camal hadda kor rooti anu u sameynayana janaalkayga waa soo geliyey, wuu ku jiraa, waa ka daawan kartiin.
Soo asxaabey, maasha Allah, waa ujeediin. Markaasas u kala jiido bajiiskii kala jiid mayaan ku dhahay. Afaaraha intuu kulul yahay hadda uu ii qabo rootiga, laakiin xoogaa yar qandac qandac waaye. Soo qandac eh isku qaqabo, maasha Allah, cun. Yuu kaa qaboobin, qandacuu ku macaaya, ma fahanteen? Marka ka faa'iideysi wacan asxaabteyda. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.